Magaalada Minneapolis, gaar ahaan masjidka Daarul Hijra ee magaaladaasi, ayaa waxaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey Cabdi Warsame oo dhowaan ku guuleystay jagada golaha maamulka magaaladaasi. Waxaa warkan inooga soo diray Maxamuud Dulyadeyn.
Qayb ka mid a culammada magaalada Minneapolis ayaa maanta xaflad aad u ballaaran ku qabtay masaajidka weyn ee Daarul Hijra ee ku yaallo magaalada tan Minneapolis. Xafladdan waxaa lagu martiqaaday, looguna ducaynayay, lagulana dardaarmayay Cabdi Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed oo loo doortay kalow inuu ka mid noqdo 13-ka qof ee ugu sarreyso maamulka magaalada tan Minneapolis. Xafladda waxaa ka hadlay culummo badan, hogaamiyeyaal badan, waxa ayna kula dardaarmeen Cabdi Warsame inuu noqdo midkii anfaco dalkiisa iyo dadkiisa.
Walaalayaal, ummadda yani jiritaankeeda, ummadnimadu wuxuu ku jiraa iyo danta guud oo laga shaqeeyo. Marka in Cabdi tallaabadan uu qaaday Cabdi Warsame iyo dadka badanoo dadaalaya, dadka hadda guddiga Minneapolis boardkeeda inoo galay iyo dad badanoo insha Allah tartami doono, rajaynayna inay hawsha halkan ka sii wadaan. Saynu ogsoonnahay, bulsho waxaynu nahay sanad guurihii 20aad baan hadda joognaa, yani 20 sano ayaan hadda gobolka Minnesota degannahay. Bimacnaa ilmihii dhashay 93dii maanta 20 sanuu jiraa. Dhinac markii laga fiiro taariikhaha ummadahana waqti badan ma aha, laakiin runtii waa tallaabo waxaan is leenahay aada u wanaagsan. Laakiin saa ay tahay haddana kule arrimo badan ayaa bulsho ahaan ina hor yaalla oo runtii xal yani wadajira u baahan. Cid goonideeda u xallin kartaa ma jirto. Masaajid ma xallin karo, culimada ma xallin karo. Marar badan lagu soo riixo, la dhaho iyagaa furihihayo ummadda, hadday dhahaan, hadday amraan wada maqlayaan baa la dhaha. Marar badan inta aanu ka arkayna ummad yani culimo maqlaysa ma arkin, yani kulli culimadu marar badan dadka markay aragno.
Waxaa waxqabadii ah markaan aan tago City Hallka in aan hadda kadib marti ka ahayn, taasaa waxqabadii ah. Yani idinkana saas waxqabad idiin ah. Marka waxqabadkaan rabno waxa weeye waa berrito markuu isagu uu tago oo uu geeyo oo uu ka hadlo communitygii iyo baahidiisii iyo meesha laga soo doortay iyo baahideedii iyo uu ka hadlo, waxa weeye dad kale oo fara badan baa iyaguna berrito ku dhiiran. Marka waxaan hadafkan u socdo waxa weeye inaynaan xoogaa warniyo saan rabni ma aha oo kale inaysan dhicin. Shaqadu way adag tahay, keligii wax ma samayn karo, dad badan buu hawsha la leeyahay. Hadhowtoos marka la celceliyo la celceliyana ugu dambaynta vote ba wax lagu qaataa. Marka inaan saas aan u garanno oo aynu taageerno, la shaqayno, gacan siino, markuu talo inooga baahdo aan contribution aan ku kordhino.
Anigu waxaa ku faraxsanahay since doorashadaa u raynay xaflad ma qabsan, oo tan ay tahay xafladdii ugu horreysay oo aan qabanno laguna qabto masaajid. Anigu nin muslin aan ahay, waana ku faana inaan muslin ahay, mana ka carari. Waxaana jiray 7 sano, 8 sano markaa Ingiriiska soo galay oo ku koray. Soomaaliya ma xasuustii, laakiin mar kastaba faamiligayga iyo waxay igu koriyeen inaan qof muslin ahay oo diinta Islaamku tahay wax wanaagsan oo qofka ka turjuma bini'aadamnimadiisa, oo hadduu qofku muslin yahay inuu yahay qof fiican, hadduu diinta raacay inuu yahay qof wanaagsan, hadduu diinta kala leexda inuu yahay ciyaal suuq. Taasaa aniga lagu soo koriyey. Soomaalidu waa isneceb yihiin, Soomaalidu waa qaybsan yihiin, Soomaalidu ma isku naxariistaan. Waxaan ogaan inay been tahay. Annaka qabiil gooni ama xaafad gooni ama dad gooniya noo codeeya ma jirin. Waxaa noo codaysay Oromo iyo Soomaali. Dad baa na soo wacaya oo dhahaya baabuur noo soo dira saan u codayno. Waa jireen Soomaali rabtay inay jidgooyo noo dhigtaan, waa jireen kuwa nala dagaalay. Qaar badan baa jiro oo wejiyadooda anigu si fiican aan u garanayo, laakiin kuwaasna waxaa rabaa inaan u sheego anigu waa cafiyey, waxaana rabaa inay ayakana i cafiyaan, because in annaka aan isku mashquulno wax ayna taraysa male. Cabdi baa raayey oo reer gaaraa raysay, waa been. Cabdi baa raayey oo Cedar Riverside baa raysay, waa been. Aniga waxaa China iyo Jowhar iyo maxaa la dhahaa Muqdisho baa dad iga soo tahniyadaynayeen, dad yar oo kooban oo wakhtigooda ku mashquulay Inay dadkooda isku diraan. Kuwaasna waxaan rabi lahaa inay ka wantoobaan, inay ogaadaan annaka dhan isku doon baa saarannahay.
Si wacan aadna u wanaagsan ayaa loola dardaarmay Cabdi Warsame, waxaana laga wardhowrayaa waxqabadkiisa. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.